Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dikreyto uu soo saaray wuxuu maanta wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ugu magacaabay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Waa kuma Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland?
Culimada iyo madaxda labaduba waxay soo gudagelayaan qowluhu tacaalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdiinana adeeca. Marka madaxdaa waxay culimmadu ku fasireen, sida Abu Hurayra iyo dadkii wanaagsan ay ku fasireen, waa alumaraa waalculamaa, waa madaxda iyo culimmada, labaduba waa madax. Hase yeeshee dee madaxda dowladdu siyaasaddii diinta iyo siyaasaddii adduunyada ama dalka intaba gacantay ku hayaan. Saa daraaddeed xaakimka ama mas-uuliyadda saaran ama waajibaadka laga doonayo xaakimka ama madaxweynaha ama khaliifka ama imaamka magacyo badan buu leeyahay. Waxa ugu horeeya xifdu diin, diinta ilaalinteeda iyo in gaadh laga qabto diinta usuusheeda lagu ijmaacsan yahay ee salafan wa khalafan, horraysiya dambaysaba la isku raacay, ee arkaanta islaamku ka mid tahay arkaanuliimaanka iyo arkaanulislaamka in la ilaaliyo oo gaadh laga qabto. Xukuumadda iyo culimada inay isku xidhan yihiin. Ilaahay baana dee yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum.
Sannadkii 1966-kii ilaa 1967-kii, islamarkaana uu ku barbaaray deegaankaasi. Barashada Qur-aanka Kariimka ayaa wuxuu Cabdirasaaq Xuseen Cali ka soo aflaxay aabihii oo ka mid ahaa macallimiinta qur-aanka ee deegaankaasi. Dugsigiisii hoose, dhexe iyo sare ayaa wuxuu ku qaatay deegaanka Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sannadkii 1983-kii dowladdii kacaanka uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Siyaad Barre ayaa arrimo diimeed u xidhay, iyadoona lagu xidhay magaalo hoos iman jirtay gobolka Marka ee dalka Soomaaliya. Imtixaankiisii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ayaa wuxuu ku galay xabsigaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya u ogolaatay inuu imtixaanka ku galo gudaha xabsigii uu ku jiray. Muddo hal sana ah kadib waxaa laga sii daayey xabsigii. Sannadkii 1984-kiina waxaa loo tababaray ciidannimo. Cabdirasaaq Xuseen Cali ayaa wuxuuna muddo kadib ka baxsaday howlihii ciidannimo ee loo tababaray, isagoona hayaankiisii waxbarasho ka bilaabay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka bartay cilmiga maamulka iyo maaraynta. Dhanka kalena wuxuu barbar waday aqoon kororsiga iyo barashada cilmiga diinta Islaamka. Sannadkii 1989-kii dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayaana sababay inuu ka yimaado islamarkaana uu dib ugu soo noqdo deegaanada Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaana culumta axaadiista ka dhigi jiray Masjidka Nuur ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena isaga laftigiisa ayaa waday aqoon kororsi uu ka baranayo culimada waaweyn cilmiga barashada diinta Islaamka. Cabdirasaaq Xuseen Cali ayaa waxa u dheerayd intaasi intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa inuu ka mid ahaa baayac mushtarka magaalada. In loo bixiyo magaca Sheekh Albani ayaa waxaa sabab u ahayd inuu si qoto dheer u dhuuxi jiray kutubtii uu qoray caalimkii weynaa ee Sheekh Albani. Cabdirasaaq Xuseen Cali ayaa waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, isagoona weli sii wada aqoon kororhsigaasi. Maanta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay jagada wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo uu horey u hogaaminayey wasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo wasiir ka ahaa wasaaraddaasi muddo 11 sano ah.